Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal idilhantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni la dagaalanka qaadka, oo maanta marti ugu yahay gudoomiyaha la dagaalanka qaadka, Abuukar Cawaale, oo aan filayo maanta inuu idiin hayo barnaamijyo aada u waaweyn iyo qodobo aada u waaweyn oo ku saabsan jaadka iyo waxyaabihii kasoo kordhay, iyo sidoo kale ololo ballaaran oo muddoba ugu jiray sidii dadku ay u fahmi lahaayeen dhibaatadiisa iyo sida looga hortegi lahaaba. Sidoo kale waxaa jira isagana maalinta Arbacada ah, haddii Allawadal ogolaado, in mudaaharaad ballaaran uu ka dhici doono dalkan Ingiriiska, isla markaasna dadku ay dowladdan Ingiriiska ay tusi doonaan sida ay u jiidan yihiin jaadka iyo sida dowladda Ingiriiska looga baahan yahay inay iyaduna ay u joojiso jaadkan iyo dhaqaalaha kasoo gala hadduu yahay iyo mid kaleba. Waayo daawadayaal, barnaamijkan Abukar Cawaale ayaa waxaa leeyahay kusoo dhawow, Abukar, barnaamijkan la dagaalanka jaadka, saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihi idinka iyo dhammaantiinba bahda Somali Channel.
Waxaan filayaa barnaamijkana ma aha barnaamij hadda bilowday, ma aha barnaamij muddo dhow aan bilownay. Barnaamijka muddo ayuu soo socday oo uu soo socday oo uu soo socday. Dadkuna muddo ayay ka qayb qaadanayeen oo ay maaragtay ay ku siinayeen talooyin ku habboon jaadkan iyo sida ay ku taageersan yihiin iyo sida u baahnaan lahaayeen in loo helo dad u kaca, bal in waxyaabaha qaarkood bulshada hel lahayd wax u kaco in ayana kala qayb qaadan lahaayeen. Bal maxaad leedahay marka ood leedahay maaragtay dadkii muddooyinka ugu dambeeyey fahamkoodii iyo aragtidoodii wax wanba ii siyaadisay?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan u mahad celinayaa runtii Ilaahay baa mahadda iskale, TV-gan Somali Channel oo runtii juhdi weyn oo iyo waqti badan geliyey sidii arrintaas loo address garayn lahaa. Tan keliya ma ahane, barnaamijyada kale, arrimaha bulshada, gargaarka aqoonta iyo dhibaatooyinka, waa arrimaha uu qabtay ka mid tahay. Marka anagoo ku hadlaya bahda la dagaalanka qaadka, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxay u muuqataa inuu soo yahay gabagabadii ay guushu ay soo dhowdahay. Waxaan oran karaa runtii waxaa iisoo ureysa saxan saxadii guusha. Waan dareemi karaa in wax yar harsan tahay.
Waxaa kusoo carfaya macnaha.
Waxaa iisoo carfaya, haa. Marka alxamdulilah, waxaanu ku hanweynahay maalinka 15-ka bisha oo Arbacadan soo socota ah inaanu Soomaali meelay UK ba ka joogaanba intii soo gaari kartahay ay mudaharaadkaas kasoo qayb gasho. Waana arrin yaroo aada basiid u ah. Qofka dadka bini aadankaahi ama bulshaduba waxa ay diidan yihiin oo ay dhibsadeen inay diidaan oo ay dhahaan, "War waxaan raalli kama nihin, diinteennaa qabta." Waana waxa muujiyaba qofka dadnimadiisa iyo jiritaankooduba. Waxa ay diidan yihiin oo aysan raalli ka ahayn inay inta usoo baxaan maalinkaas ay dhahaan, "Somali community haddaanu nahay, qaadka curadyadayadiibuu qabaa, reerahayagiibuu dumiyey, raallina kama nihin." Waxaanoo kale markii saas la isugu tago oo guul laga gaarana, waxaa kasii dhalanaya hami inuu ummadii galo oo ay dhahdaan, "Yes, change waxbaan samayn karnaa, waxbaan wadanka ka bedeli karnaa, adduunka waxbaan kusoo kordhin karnaa." Marka waxaan ku leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee fursadda u helay inay daawadaan barnaamijkan, fariintaa gaarsiiya intaad gaarsiin kartaan. Diida waxaad diidantihiin, doona waxaad doonaysaan oo ah dhibaatadan qaadka in xal loo helo oo laga joojiyo. Halna ha la ogaado, inteenan qurbaha joogta oo wadan sharci ka jiro degan oo mudaharaadi karta oo awoodeedii iyo karaankeedii leh, haddii aynaan samayn, yaan ku halaynaynaa? Sidee baan uga sugaynaa Soomaaliya oo kale inuu change ka dhaco? Waa inaan role model u noqonaa, waa inaan at least qurbaha ka dhamaynaa. Holland waa looga dhawaaqay, waa laga joojinaya, Ingiriiska unbuu ka haray. Maalinkaas Ingiriiska aanu tusno cududa Soomaaliyeed iyo codka Soomaaliyeed inta uu la egyahay. Halana la isu soo baxo. Waa la daawanayaa, media badan oo Ingiriiska imaanaysa, waana la isweydiinayaa runtii. Haddii dad badan oo tiro badan la arko, waxaa la odhanaya, "War dadkaan intaana maxaa soo saaray oo caruur iyo dumar iyo odayaal iyo cid walba leh?" Markaas laakiin haddii ay noqoto oo naga dhicisoobo oo ay noqoto dad yar, insha Allah ma filayo oo waan ku kalsoonahay walaalaha Soomaaliyeed inay imaan doonaan. Haddii uu dhicisoobo laakiin waxaa dhici karta inay backlash nagu noqoto oo mudaharaadka wixii aan ka filaynay mooye wax kalaa nooga soo baxaan oo la dhaho dadkani ka dhabba ma ahaba. Haddayba 200 ama 300 oo qof ku yimaadeen iyagoo boqolaal kun magaalada ku jooga, dee ka dhab ma aha loo aran karaa ama sawir noocaasa ayaa loo fahmi karaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida aan isu tagno, aan isugu tagno arrintaas, aana guul ka gaarno maalinkaas Arbacada, insha Allah.
Abukar, dadku in badan barnaamijka way la socdeen, wayna dhegeysan jireen, wayna kugu taageeri jireen. Kalsooni intee leeg ayaad u qabtaa inay bal kasoo qeyb gali doonaan mudaaharaadkan ka dhici doona maalintaas?
Alxamdulilah, runtii kalsooni aada u weyn baan ku qabaa. Qaadku wuxuu ka mid yahay Waa waxa keliya baa la oran karaa Soomaalida siyaasad ahaan waxyaalo badan oo isku khilaafsan tahay jirta. Ilaahay niyadeenna ha isu saalaxo, laakiin qaadku waa waxa keliya oy Soomaalida 90% isku raacsan yihiin inuu dhib mooye uusan dheef noo ahayn. Dadka Ingiriiska joogana majoritygooda sidoo kale waxay isku raacsan yihiin in bahalkan lala dagaalo oo lala hortago. Waanu la kulanay ummadda, face to face baanu aragnaa, email iyo waxaanu kala gudubsanaa fikirka Facebooka. Majoritygu waan aaminsanahay inay imaan doonaan, waana ku kalsoonahay in maalinkaas big turnout uu imaanayo, dad badan imaan doonaan, insha Allah.
Dadku marka ay wax doonayaan waa ay jecel yihiin in loo bilaabo oo loo furo boggaas ay wax tabayaan, in wax u bilaab ay helaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed markaa waxaad moodaa inta badan markii natiijada ugu dambeysa la gaaro inay yara ay dib isu dhigaan haddana. Marka maxaa is leedahay marka natiijadan ugu dambeysa ee mudaaharaadkan lagu tusayo dowladdan Ingiriiska, bal heerka laga taagan yahay dadka Soomaaliyeed ama communityga Soomaaliyeed, jaadku dhibaatada uu ku hayo dadka Soomaaliyeed, is leedahay damiirkooda markan waa uu ka wen yahay damiirkii lagu yaqiinay ah inay dib u dhacaan?
Ma u malaynayo runtii. Dadka Soomaaliyeed marxalado badan oo kala duwan baa soo maray. Niyad jab iyo waa jirtaa, macnaha damiirkaas hoos u dhaca aad taabanaysa inuu eriga meelo qaarkood uu ka jiro, laakiin waan aaminsanahay hamigoodu inuu kacsan yahay, in aan waan ku kalsoonahay inaysan arrintan ka gabanayn ilaa ay arkaan meesha ugu dambeysa. Sababta marka waxaa la isweydiin karaa, why now? Hadda maxaa mudaharaadkan, campaignkani 7 sano soo socday, maxaa hadda loo abaabulay mudaharaadkan? Wadanka Holland markii qaadka laga joojiyey, Ingiriiska pressure badan baa soo fuulay oo la leeyahay Holland oo very famous ku ah ama caanba ku ah inay daraaga qaadka waaweyn iska sii dayso, haddayba joojisay, Ingiriisku wuxuu noqday markaas, wuxuu noqonayaa 1da bishii lixaad marka la gaaro wadanka keliya ee Western world oo dhan, reer Yurub iyo reer Galbeed oo dhanba, wadan keliya qaad legal ka yahay. Pressure weyn baa marka dhinaca European Unionka laftigooda laga soo saaray oo la yiri ka dabagala idinkuna hal mar hala wada gooya qaadka. Dad baa marka waxay ku doodayaan, Soomaali sheegta, laakiin annagu aan aaminsanayn inay interestiga ama danta Soomaalida wadnaha ku hayaan, ba waxay ku doodayaan qaadkan waa dhaqankayaga, annagu khamriga ma cabno, hanaloo daayo. Sababtaas weeye. Annagoo taas ka jawaabayna baan leeyahay daawadayaasha maanta Somali Channel ee fursadda u helay, hadday aad tahay Soomaali aaminsan inuu qaadka ummaddu dhib ku hayo, qaadka in la ban gareeyana aad xal u aragtid, maalinkaas codkaagaan u baahannahay. Sababta kale oo aan wiigaas ku dooranay waa wiig iskuulku xiran yahay. Waxaan ku rajo weynahay insha Allah abaabul badan baa ka jira masaajidyada iyo gobolada iyo ilaa iyo Sheffield baa laga imaanayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dad badan inay yimaadaan oo dadka hamigooda aada u kacsan yahay.
Waxaad carabka ku dhufatay in dadka Soomaaliyeed qaarkood ay yidhaahdeen maadaama qamriga aynu cabin, jaadka hana loo daayo. Marka jaadka haddii la cabal loo daayo, maxay faa'iido ay u keeni kartaa is leedahay marka?
Eg, waxaa jira dad individual oo bahalka ka shaqaysta, qofkaasi dhaqaale ahaan ka shaqaysta.
habka dhaqaale ahaan
Respectigeedaan siinayaa, waan xushmaynayaa. Anigu macnaha melihi anoon asaga criticize garaynayn. Qofkaasi waa qof dantiisii eeganaya, ama dibad ha u dhoofsado ama ha ka beec mushtaro ama midka la soo dega ha ahaado, waa nin dantiisii iyo caruurtiisii iyo masruufkiisii ka fekeraya. Laakiin annagu waxaanu ka fikeraynaa wiilka yarkaayo oo socialku qaato reerkiisu dumay. Waxaanu ka fikeraynaa hooyada Soomaaliyeed ee odageedii iyo reerkeeda ku weyday. Waxaanu ka fikeraynaa long term destructionka wiilasha dhalinyarada oo mental healthiga ku jira. Marka wiilkan Soomaaliyeed oo ka beec mushtarana waxaan leenahay Ilaahay hortaada mid ka nasasho badan oo ka qeyr badan Allaha ku siiyo, laakiin danta Soomaalida uguma jirto qaad inuu legal ahaado oo ubadkeenii la rabay inay dalka dib u dhisaan hadda horle ay qaad sii bartaan. Majoritygana taasaan siinaynaa. Marka dadka ku doodaya waa dhaqanka iyaga, annagu waan cunaa, waa dad la oran karo lacag bay ka helaan ama faa'iido kale ay ku qabaan, laakiin ma aha in general dad danta ummadda dadooda ma aha.
Kuwa cuna iyagu ma danayaan marka?
Kuwa cuna anigaa ka mid ahaan jiray. Walaac buu leeyahay iyo shalaay, niyadda way ka jecel yihiin. Habeen walba ninku markuu qaad tufo, waxaana iga markhaatee ninkii cuno oo daawanaya, nin walbo habeenkii markuu qaadka tufo oo dadku markay seexanayaan oo hurdadu kaa imaan weydo, Wuu ka gocdaayo, wuxuu dhahaa: "Ilaahu maxaa ii geeyey?
wuu ka gocdaa.
Ilaahu mar un iga madoobe." Fursadiibaa ducadaadiiba maybe Ilaahay ku aqbalaa laga yaaba.
Marka Laakiin Cawaal, markaad fiiristo kuwa iibinaya iyo kuwa cunaya, culayska kuwayba saaraya inuu jaadka sii joogo?
Ma aha, runtii way ka weyn tahay nimankan walaalahan yararka marfishka haysta Soomaalida ma aha. Campaignku wuu ka weyn yahay. Dowladda Kenya ku jirta, dad dowladda Kenya u shaqeeyo halkan joogaa ku jira, laakiin waxa la isticmaalayo oo la qaldayo, pictureka khaladka laga bixinayo, waxaa laleeyahay Soomaalidii laftigeedii baa doonaysa qaadka inuu yaallo. Macnaha Kenya ma oranayso, "War annaga iskale hadaaye." Yes, way ku doodayaan taas, laakiin picture kaloo waxaa la tusayaa dadka ah Soomaalida lafteeda inaysan arrintan isku raacsanayn. Waana midaas midda aan u leeyahay, haddii ay idinka dhab tahay oo aad diidantiin, maalinkaas codkaaga iyo muuqaaga waa noo muhiima, noo imaado, la isugu taga arrintaas.
Abukar, haddii ay noqoto in dowladda Ingiriisku ay joojiso jaadkan iyo meelaha uu ka yimaadaba, gaar ahaan dalkan Kenya ayuu inta badan ka yimaadaa jaadkani oo dalka Ingiriiska ka yimaado, marka saameyn intee leeg ayuu dalka Ingiriisku ku yeelan, dalka Kenya ay ku yeelan kartaa joojintan?
Runtii haddaan ka hadlo, ma xiisaynin, baarid kuma samaynin. Dhaqaale weyn bay ku lose garaynayaan. Laakiin anigu waxa aan miisaanka saarayay oo focuska saarayay waa inta noo badbaadaysa iyo inta reerooda ka nasanaysa iyo inta wiiloo waalid usii socoto ka badbaadaysa. Marka dantaydana ma aha, kamana welwelin, kama mana xisaabin khasaaraha uu Kenya u keeni karo, mana kala jecli.
Waa hagaag. In waxaad sheegtay in mudaharad lagu qaban doono dalkan Ingiriiska oo dadku ay kasoo qeybgeli doonaan. Marka mudaharaadkani ujeedadiisuba waxa ay tahay inaad ku joojisaan jaadka mase inaad ku tustaan bal heerka aad ka taagantihiin haddii Soomaali communityga jooga dalkan Ingiriisku jaadka sida uu yahay?
Mudaharaadkan macnihiisu simply waxa weeye maalinkaas inaan tagno. Anigu markaan ku iri intaasoo petition oo saxiixan aan geeyey, aan iri Soomaalidii haddaan nahay qaadka hana laka joojiyo, waxaa laygu yiri, "How many percentage baa daad doonaysa?" Badankoodaa doonayaan ku iri. Mudaharaadkani wuxuu ka turjumayaa inta Soomaali qaad diidan ba horta intee bay la eg tahay. Waa la fahmi karaa qof walba inaysan u suuroobi karin, waa la fahmi karaa marxalado badan iyo dad shaqaynaya inay jiraan, laakiin inta available-ka u ah hadday maalinkaas timaado, picturekaasi maalinkaas intaasoo dad oo isu soo baxay, runtii siyaasiyiin waaweyn baa joogta. Drug ministerkan rajeynayna inuu nala joogo maalinkaas, minister of communities baa jooga, mediada Ingiriiska oo dhan baa jooga. Runtii ishaa lagu hayaa dad emotional ah oo tabeelayaashoodii wato ku dhawaaqaya, "War waxaan adduunkii oo dhan laga joojiyey naga joojiya, ubadkayagii buu baabi'iyey." Wax very serious loo qaatuu noqonayaa, pressure weyn oo sii fuula buu noqonayaa, isagoona awalba arrintiisii loo fadhiyey. Marka ujeedada aan ka leenahayba waa intaas, insha Allah.
In dowladdan Ingiriiska ee aad ku lagu mudaaharaadayo ee la tusayo dhibaatada uu jaadku leeyahay, sida aan la socono iyadaba dhaqaale ayay ku haysataa oo dhaqaale ayaa kasoo gala iyadoo. Marka sidee baad saameyn ugu yeelan kartaa joojinta jaadka marka aragtay dhankooda iyagana?
Iyaga waanu la xisaabtanay runtii. Debate lagu qabtay jaamacadda Kent baa arrintaas lagu soo qayb lagu soo lagu falanqeeyey. Waxaanu u tusnay simply clear 10,000 oo wiil oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo inta marfish ka gasha aakhirkana mental hospital iyo waali ku dambeysa, amaba aanba waalane laakiin aan noqon dad aan shaqayn, oo health care iyo housing iyo caafimaad iyo guryeyn laga bixiyo. Lacagta uga baxda sanadkii 10,000-ka oo wiil waxa uga badan baa waxay ka badan tahay lacagta ay ka helaan tax yarka, canshuurta yarta, clearancega customku ay ka qaataan qaadka. Marka waxaanu ugu jawaabnay dhibaatada uu tax payerska u geeyo. 2,000 oo wiil keliya West London keliya baa waxaa ku jirta 527 wiil baa mental hospitalka ugu jirta oo qaad related ah. 527-da wiil, halkii wiilba 370 buu ku seexdaa isbitaalkaas per 24 hours per nightkii. Marka lacagta saas oo tax payerska ka baxda baa uga badan
Tan cashuuraha ay ka helayaan.
Cashuuraha ay ka helayaan. Waxyaalo badan oo political ah jira oo aan la fiirinayn baa jira, laakiin ma runtu markii la isla tago ma eegeyno UK hadday lacag ka hesho xataa, macnaa xaq uma laha. Tax baanu ka qaadanaa, dad baan ku burburinaynaa, xaq uma laha. Justice iyo system iyo law baa jira wadankan, waana challenge garaynaynaa ilaa heer maxkamadeed ilaa laga joojiyo. Waana ku hanweynahay no matter what time ay noqoto inaan ku guuleysanayno qaadka campaignkan, insha Allah.
Waahayna Cawaale, sida aan la soconno, maadaama mudaharad uu dhacayo, barnaamijkeen maanta waxaan culayska ku saari doonaa oo aan qadka taleefonka u furi doonaa dadweynaha oo la doonaya maanta inay ka dhiibtaan fikirkooda ugu dambeeyey ay ku taageerayaan sida ay uga qeybgeli lahaayeen mudaharaadkaas iyo aragtidooda ku aadan bal sida u arkaan mudaharaadka, maadaama in muddo aan barnaamij aan kasoo sheekeynay jaadkan, aan kasoo hadalnay dhibaatooyinkaas, aan kasoo hadalnay arrimaha iyo saameynta uu bulshada ku leeyahayna aan hore uga soo hadalnay.
Insha Allah.
Marka fursadda waxaan sii doonaa daawadayaasha oo aan leenaha, maaragtay, daawadayaal, kasoo qayb qaata barnaamijka oo ah markan kii gabagabada ugu dambeeyey oo la doonayo markan in natiijadiisa ugu dambeysay laga gaaro dalkan Ingiriiska, oo ah kii mudaharad lagu sameynayo magaalada London, cariga dalkan Ingiriiska, oo la doonayo inaad kasoo qayb gashaan. Qadka taleefonka waa idiin furan yahay, shaashada ayaadna ka aragtaan taleefonka oad naga soo wici kartaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa barnaamijka si wanaagsan aad nogala qayb qaadan doontaan. Bal waan sugi doonaa daawadayaasha iyo marka aynoo ay bilaabaan qadka taleefonka. Balse aan kugu soo laabta, Cawaale, mudaharaadkan looga soo horjeeda jaadka ma markii ugu horeeya balse mudaharaadii ka horreeyay oo la isku dayay ayaa jirta in la sameeyo?
Waa markii ugu horreeyey oo qaad mudaharaadyo badan oo siyaasado iyo waxaas way jiraan, laakiin waa markii ugu horreeyey oo qaad looga mudaharaado. Waxaana ku leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed oo daawanaya, kaalay aan isugu tagnee. Waa rajo weyn baa jirta insha Allah. Waxaana filaynaa qof walba oo Soomaaliya barnaamijkan daawanaya inuu xil iska saaro maalinkaas. Waa Downing Street, waa Westminster, saacadduna waa from 11 o'clock ama 10 o'clock waa la imaan karaa ilaa iyo duhurkaanu halkaa ku tukan doonaa insha Allah. Hawaduna waa noo hagaagi doontaa biidnillah.
Marka waxaad rajeynaysaa marka dadku inay si fiican u yimaadaan.
Aad iyo aad.
Mudaharadaas aad ka faa'iidaysataan.
Aad iyo aad.
Waayahay, in sidaan la soconno mudaharad marka la sameyno wuu dhib badan yahay. Dadku waxay isaga imaanaya meela fog fog, wadanka Ingiriiskana aad buu u kala fogfon yahay. Masleedaa marka damiirka dadku waxa uu ku qasbayaa inay fogaan dheer ay ka yimaadaan iyagoo fiirinaya dhibaatada uu leeyahay jaadka?
Alxamdulilah, horta anoo arrintaa laftigeeda ka faa'iideysanaya, waxaan halkaan uga dirayaa, runtii aada ugu mahadcelinaya organizationka AMIC oo xil iska saaray, oo dugsiyadii iyo masaajidiyadii laftigooda oo xil iska saaray inay arrintaas u guntadaan oo ay soo saaraan dad badan. Waana waa dhici kartaa inuu dhib jiro, laakiin haddii aan loo soo bixin, haddii aan dhibkaas jira half an hour loo taagnaan, haddii aan la oran.
Waaya Cawaale, waxaynu kusoo noqon doonaa, qadka taleefonka ayaa lagu jiraa. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, halka aad joogto?
Walaal, magacayga waa Yuusuf Xaaji Cali, waxaan kala soo hadlayaa London.
London, Yuusuf, kusoo dhawola barnaamijka, mala socotaa?
Walaal, barnaamijka aad baan ula socdaa, barnaamij aad iyo aad u qiimo iyo qaayo badan.
Haye, marka maxaad nagu darsanaysaa fikir iyo talo iyo tusaale ahba?
Walaal, halka inankuu ka dhawaajiyay aad baan u taageersanahay, khaasatan dadka mentalka ah. Qaadkan waa la haray. Marka waxaan ka codsanayaa in la xoojiyo, annagana maaragtay haddii Ilaahay idmo waan garab taaganahay. Ha noqoto mudaaharaad, ha noqoto maaragtay fikradeena ka dhiibano, ha noqoto doorasho aan ka galna, intaba waan la garab taaganahay insha Allahu tacaala. Ilaahay qaadka ummadeena haga gargaaro. Dagaal baana dilooday, qaad haddana inuu wadanka nagu soo helo waa arrin aad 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 maaragta naga dhiidhinayno. Marka walaal, intaas ayaan ku garab taagnaa insha Allah.
Yuusuf, adoo raalliya, adiga shaksi ahaantaada markaad ka hadasho, ma u diyaar garowday oo arrintan inaad qeybtaada ka qaadato iyo wixii agtaada joogaba diyaar muu noqoteen?
Haa, si aada u weyn, aada u weyn.
Dadku inta badan waxay sameeyaan afka ayay ka hadlaan oo ay ku taageeraan dadka, laakiin dhinaca ficilka waxaad moodaa inay ka gaabiyaan. Marka ficilka marka mida ka dhaba?
Ficilka waa naga dhab. Dadka cunaan qofkan ku arka waan ka waaniyaa. Marka ficilka waa iga dhab inaan maaragta ka jeedin karo. In badan baan isku daya hataa aan ugu tago meelaha ay maaragta ku qeylayaan.
Waa Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay taladaada iyo fikirkaaga wanaagsan aad nagu beerisay. Aad baana saaxiibka ugu mahad celinayaa. Daawadaha kale ayaan isku dayaa bal inaan isna fursadda siiyo, waxa uu tala iyo fikir nagu beeriyaa. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Walaal, hooyo Soomaaliyeed, Birmingham.
Hooyo Soomaaliyeed, kusoo dhawo barnaamijka, waad la socotaan filayaa.
Haa walaalo.
Marka maxaad nagu biirinaysaa oo fikir ama tala ama tusaale ah?
Walaal, waxaan idinku biirinayaa horta Ilaahay idinka jitaayo mariyo, waa arrin wanaagsan. Soomaali meel walba way kusoo burburtay, qurbahana dee u malayn maayo idinka soo tahay, waa waxaa dee idin kiciyeyba weeyaan. Marka walaal, yacnihii London oo keliya ummadda kuma noola, waana ku dhib iyo tacdiib inay ilaa halkaas soo taraafalaan. Waxaan walaal, Allah biidnillahi kariim, ana idinku biirin lahaa inaad meel kasta oo UK ka mid aada qof mas-uula ama dee dhowr qof oo mas-uula aad ka saartaan, sida meelba looga bambaxo, siay dee u noqoto yacni wax waadaxa. Laakiin haddii London keliya ay sheekadu noqoto, waxay la tahay dee inaynan sheekadu ay halkaa ku Yaraanayso.
Hooyo Soomaaliyeed.
Laakiin gobol kastaba oo Soomaali degan tahay dadka uga xanuunsaday aada uga samaysan, insha Allah, biidnillahi kariim.
Hooyo Soomaaliyeed,
Oo isku maalin laga wada, yani laga wada mudaharaado.
Waayo, hooyo Soomaaliyeed, aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiyaha ayaan kugu wareejin doonaa, isaga ayaa fikirkaa siin doona.
Hooyo Soomaaliyeed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii reer Birmingham waxaan ku tuhmaynaa magaalo weyn oo dad Soomaaliya badan oo weliba kheyrka jecle ay ku badan yihiin. Waan la xiriirnay Birmingham, masjidka Arraxmaanu tagnay, culimmadeedaanu tagnay. Mana waan ogahay inuu distance dheer iyo safar uu ku jiro, laakiin meelo ka dhaadheer iyo Sheffieldba waa laga imaanaya. Dadku basas bay ijaarteen, isxilqaama. Dadkuna waa inay choice sameeyaan. Ma few hours oon anigu traffic ku jiro oo aan basaa raadaahay, haddii ay badbaadin karto reer ummad Soomaaliyeed ama hal reer oo Soomaaliyeed dumi lahaa, runtii muhiimadeeda waa intaas loo fiiriyaa. Haddii aydnan kari karin, laftigiinu inta is abaabushaan Birmingham laftigeeda aad mudaharaad ka samayn kartaan, insha Allah. Laakiin waxaan idinka filaynaa weliba masjidka Araxma iyo culimmadeedu aanu ka wada hadalnay inay soo diraan dad ay kasoo baxaan oo ay yimaadaan maalinkaas, waana rajeynaynaa inay yimaadaan, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, hooyo Soomaaliyada. Waxaan filayaa inaad jawaabtaada si wanaagsan ugu qanacday, islamarkaana fikirka ay dhibitan u ah fikir aad u wanaagsan oo loo baahanya markaas in la gaarsiiyo si dadku markaa ay u wada gaaraan. Laakiin marka aan leenahay magaalada London ayuu ka dhacaya, ujeedadu ma aha in la joojinta jaadka London kaliya laga joojinayo, balse waa Britain oo dhan, balse mas-uuliyiintii dalka ayaa waxay degan yihiin London. Taasaa lagu tusayaa marka dhibaatada jaadka uu leeyahay. Dadku saas inuu fahmaan waan ficnaan lahayd. Hooyo Soomaaliyeed, aad baan ugu mahad celinaya. Halow, halow. Waxaan filayaa daawadahaasi isma maqalnayn ayaan filayaa oo si kale waayahay. Bal waan kusoo noqon doonaa qadka telefoonka oo dadku waxay doonayaan bal inay fikra ka dhiibtaan.
Tii arrintii yareedan hadda aan waday, runtii waa qofku waa inuu isbarbar dhigaa.
Shaashi.
Qof walboo daawanaya, Birmingham keliya ma aha, waa in la isbarbar dhigaa. War 5-taa saacadood ma u huraa si aan u badbaadiyo ummad Soomaaliyeed, qoys Soomaaliyeed? Hal cunug ama hal reeroo ku dumi kara ayaa wuxuu ka fadli badan yahay oo aad badbaadisid ayaa wuxuu ka fadli badan yahay 5 saacadood oo aad qabow ama dhaxan u taagnaato. Marka muhiimadda intaa la eg waa in loo fekeraa, waa in macnaha dadka damiirkoodu aada u dabqadaan rajaynayaa oo ay maalinkaas xil weyn weyn iska saaraan. Talo ayay Soomaaliyeed baan idin leeyahay, kaalay aan isugu tagnay, soo garab istaaga maalinkaas, muujiya waxaad diidantihiin inaad diidi kartaan, insha Allah.
Waayahay, in dadku waxaad moodaa inay mudaharaadkan la sameynayo uu ku kooban yahay magaalada London oo kaliya. Marka taa maxaa uga qancin kartaa bulshada ku dhegeysanaysa meel kasto, khaasatan dalkan Ingiriiska?
Kuma koobna. Waxaana tusaale ka mid ah, aan tusaale ahaan idiin siinayaa magaalada Sheffield, dad ehlo kheyra oo rag iyo dumarba le iyo masaajidkeeda baa nala soo xiriiray. Waa diyaar garoobeen, basas bay ijaarteen, saddex bas baa ka imaaneysa. Magaalada Coventry oo kale dhaqdhaqaaq weyn baa ka socda, dad badan baan ka filaynaa. Milton Keynes iyaga iyo MP-goodii baa imaanaya, dadweynihii deganaa iyo MP-goodii baa imaanaya. Marka London oo kaliya kuma koobna. Yes, waa la oran karaa Scotland iyo dad meelahaas oo kale fogfog aada inay ugu sii adkaato, laakiin dadkaas laftigooda waxaan leeyahay own initiativekiina qaata, meesha aad joogtaan inta wax ka abaabushaan, local presska la hadla, TV-yada localka la hadla, similar waxaa sameeya, ha la arko macnaha campaignku inuu fidayo. Campaignka ideada iyo fikirka qof unbaa keena, laakiin qof walba inuu isagu leader ka yahay oo uu leeyahay oo uu codkiisa yahay waa inuu dareemaa. Meesha uu joogana la isugu tagaa, nin walba dhinaceeda ka qabtaa.
Cawaale, barnaamijka muddo ayaad soo waday oo aad dadka aad wax ku tusaaleynaysa. Mudaharaadkana waxaad filaysaa waa kii kugu dambeeya oo isleedaha waa markan waa natiijadii ugu dambeysay oo dadka lagu tusay iyo dowladanba in meesha aan ka taagana lagu arko. Mis leedahay markaa natiijadan haddii aad ay kaa gaabiso, dadka Soomaaliyeed diyaar uma aha arrimahan inay joojiyaan jaadka ama laga hortagaba?
Waa runtii waa very serious question. Waa su-aal runtii aada u adag. Markaad intaad ummadaada juhdi u geshid oo madaxa laguu jeexay oo laguu dilay oo laguu daqray oo aad believe garaysatay oo aad tiri yes, ummadaydan wax u qabanayaa, marka keliya oo aad intaad soo istaagtay aad dhahday tala aya Soomaaliya, de haddii lasoo bixi waayo waxay kugu keeni kartaa niyad jab. Laakiin ma filayo.
Laakiin niyad jabkaasi muxuu ku tusaaleyn karaa markaadi? Sideesuu kaa dhigi karaa waxqabadkaaga dambe?
Ma raba runtii inaan ka fikero. I will stay positive. Waxaan rajeynayaa inuusan niyadjabkaas imaan. Wuu keeni karaa, niyadjab weyn buu keeni karaa qofka bini aadanka.
Haddii last minute-ka looga baxo ama inta la dhaho "Cawaalo, khayr Allah ku siiya, hawsha wad, waa ku taageersannahay," maalinka la dhaho maalinkaas la baahan la imaan waayena waa
Marka telefonka lagu jira Cawaal. Halow, halow.
Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga walaal, halkaa joogto?
Mayga roogay wadanka Qatar. Dooxa.
Qadar, Qadar, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaagana, walaal?
Haa, barnaamijka horta barnaamij faylo, maasha Allah. Tol waaye adigi iyo Abuukarna siinka mahadnaqay ani barnaamijkiisa. Maasha Allah, mudaaharaadkana hadda waayaan hada oo qaadka loojaw. Insha Allah hadda may rajeeyaan guuleysatan. Dibna may laha meel ku guuleystaan dankeena ma yaale barnaamij usin oo kasaasan oo khaaska le usin meel hadan ka dhib badan oo wadankan ka dhib badan Soomaaliyu. Maasha Allah, may rajeeyaan intiis meele laakiin la rabo Abuukar seeda, insha Allah meelo.
Waaya, aad baad umahadsantahay daawadaha kasoo hadlaya Qadar. Waxaan filayaa si wanaagsan ayuu kugu niyadda kugu dhisay oo kugu baraarujiyey in aad ku guuleysan doonto mudaaharaadka aad sameynayso, ololahan aad muddo u garto. Aad baan ugu mahad celinayaa daawadahaasi iyo sida wanaagsan uu kugu dhiirigeliyey. Daawadaha kale ayaan bal
Insha Allah, isin salaami hada Abuukar.
Ay, salaamullahi, salaamullahi. Bal daawadaha kale ayaan. Hello, hello, hello. Waayahay, daawadahaas qadka ayaa ka go-ayaan filayaa, balse dib ayay ugu soo noqon doonaan in bal inay in dib ay kaaga weydiiyaan su-aalo iyo ama taageero kaa siiyaanba. In haddii aan su-aal kaa weydiiyo inta balka telefonka uu soo gelayo, in waxaad sheegtay in aad ku rajo weyntahay in dadka soo qayb geli doonaan, laakiin ujeedadaadu soo maaha micnaheedu markaan hoos usii baarno in dadaalkii la sameeyey iyo fikirkii faraha badnaa la isku dardarsaday in natiijadooda la helo? Soo taa ma noqonaysa micnaheedu?
Ha, qofku markuu intaas waqti geliyo oo intaas soo istaago, waa waray Soomaaliya kaalaya u dhaho, haddii ay dhacdo maalinkaas, Ilaahay naguma keeno, dhowr boqol oo teelteel oo shan shan u taaganoo ama war yarkaani muxuu rabaa iyo ma lacag buu ku qaatay steri, sheekadii Soomaalida hadday noqoto, niyadjab weyn bay keeni kartaa runtii. Waxayna qofka bini aadanka ku koosgarayn kartaa inuu dhaho "Nothing to do, Soomaali dambaba iyo waxay uleeyihiinba u dagaalami maayo." Laakiin ma aaminsani inay sidaas dhacayso, waa ku kalsoonahay, waana ku hanweynaya. That's why aan ku leeyahay xataa ma raba inaan ka fekero inay saasi dhacdo. I will stay positive. Maalinkaasna waa rajeynayaa dad badan oo diiran inay imaanayaan, insha Allah.
Laakiin inta badan way dhacdaan, laakiin Cawaale, arrimaha noocaas oo noocan oo kale dadku moralka way ku dhisaan, laakiin marka dhabtii la gaaro dib u dhac ayaa ka yimaada. Marka waxaa wanaagsan in dadka Soomaaliyeed marka ay ficil sameynayaan inay ficilkooda ku dhaqaajiyaan.
Waan ku kalsoonahay, waana ku kalsoonahay hooyooyinka Culamada Soomaaliyeed, insha Allah.
Aad baad umahadsantahay. Aad baad, Cawaad, umahadsantahay. In Cawaalo, kolley barnaamijkan waxaan filayaa inuu muddo soo socday, natiijo badanna kolley waad ka aragtaa bulshada Soomaaliyeed, dad ka soo baxay markii barnaamijkan uu bilowday kadib oo maanta noqday dad wanaagsan oo guryahooda iyo reerahooda la nool, kuwa weli u baahan in sidoo kale loo wacyigeliyo oo wax loo sheego u baahan, kuwa waxaa jira haata bilaabayaba oo raba inay hadda dib u bilaabaan. Arrimaha noocaasoo markaas la barbardhigto, maxaa is leedahay faa'iido weyn ayuu barnaamijkan u sameeyey dadka qaarkood?
Waxa marka la hadal hayo, wax kale haddaan lagu darin, xataa hadal hayntooda laftigooda maalin walba marka laga hadlo social affectiga uu kuleeyahay, dhibaatada uu guriga u keeni karo, caafimaadka uu keeni karo, dhinac walba marka laga tuso, hadal hayntaas laftigooda dad badan baa uga go- ayaanu aragnay. Waxaanu ku abuurnay inuu qaadku noqdo wax laga xishoodo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, meediyada uu Somali Channel hormuudka u yahaana iskale. Maalin walba marka la hadal hayo, culimmadii ka hadasho oo dhaqaatiirta ka hadasho, taasna waa ku guuleysanay. Marka runtii wax campaignku waxyaalo badan buu saas u taray, laakiin kama dambaysta finalku waa lagu tusayo UK in aanan Soomaali aysan raalli ka ahayn qaadka. Waa maalinkaas Arbacada, maalinkaasaana isku hadlaynaya Soomaali meel joogtaba inay yimaadaan, insha Allah, dadka UK iyo nawaaxigeeda ku dhaqan.
Oo ay si wanaagsan uga soo qayb galaan.
Aad iyo aad.
Tustaana dowladdan Ingiriiska waxyaabaha aad tabanaysaan marka.
Simply, kumaan ku mudaharaad baa wadankan ka dhaca. Bulshana waxaa lagu gartaa spirit inay leedahay oo ay xayi taho oo ay tahay dad damiirla. Waxaa lagu gartaa waxa ay diidan yihiin oo ayba ogol yihiinba. War Ilaahu qaadka naga qabo, war ummadii waa baabaaday, Alla hooye xagee ka baxna? It's not good enough.
Ilaahay bari, laakiin ficilna muuji. Ilaahay dadaal buu yiri, annagoo kula jiraa. Waxaa la rabaa marka spiritkii Soomaalinimadii inay soo noqoto, maalinkaas la tuso waxaan madi waan diidnay, raalli kama nihin, reerahayagii baa ku dumay. Si cad tabeelihii oo diyaara baa u diyaarsan oo qoran oo loo diyaariyey. Sijaayadahayaga soo qaadano, salaadeena duur ku tukano, TVyadana oo dhan baa noo jooga. Adduunkaan tusaynaa dad xayiya oo weli maybe wadankeena inuu naga burburay, waxaana loo bixiyey failed nation, wadan baaba'ay.
Wadan baaba'ay, dhacsan.
laakiin Spiritkii iyo dadnimadeedii inaanu leenahay oo aanan raalli ka ahayn wiilasheeda yararka iyo darbiyada yaalla iyo kuwa isbitaalada yaalla, we have to show, waa inaan tusnaa dadweynaha, insha Allah.
Okay, mas leedahay markaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska marka waa daawad ayaa soo galan filaya. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, halka aad joogto?
Tale maxaa dhahay? Telefonka qolo kale la hadlayaa.
Waan ku maqlayaa. Magacaaga, saaxib, iyo halka aad joogto, walaal?
Magacayga Cali Weliyaa la yidhaha magacayga, walaal. Waxaan joogaa waa Denmark wadanka la yidhaahdo.
Walaal Cali Weli, kusoo dhawa walaal barnaamijka, mala socotaa?
Waa mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa Cawaale oo faag fadhiya iyo bulshadiina daadahinaysa idaacaddaba.
Waan ku salaamayna anaguna, Cali.
Aad waxaan u jeclahay ninkaas barnaamijka oo wado. Waxaan ahay anigu bulshada ka baxday bahalkaas oo horey u cuni jirtay. Waxaana dareensanahay inuu maanta aad iyo aad iyo aad ay lafdhabar u tahay ama ay u tahay bulshada Soomaaliyeed wax u qayliya inay weyday ama wax u dhawaaqa ay weyday ee bahalkan wax ka joogo, wax cilmi ama wax aqoona ama wax kusoo kordhaya haba yaraatee oo biniaadamka kusoo kordhiyo oo aan jabahayn uusan jirin.
Waan gartay.
Waxaan hadda dhegahayey hadda su-aal baad su-aalaysay oo ahayd inaad tiri Kenya ganacsi ka wataa ama bulshada dad bay wadataa, dad bay annaga Kenya wax nagama gelin. Waxay wadataa iyadaa dawlad u ah, iyadaa dadkeeda leh, iyadaa waxeeda leh. Annaga waxa wax naga galeen ilmaheena, dumarkeena, hantideena iyo dadnimadeena. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa Cawaale. Waxaan leeyahay, warniyow, haddii niyad jab ma karo, haddii bulshadu berri soo bixi weydo, maalin bay soo bixi. Hadday saa dambe soo bixi weydo, subax bay soo bixi. Waxaa aad iyo uga aan uga liidanin videogan maalin arka lala fadhiyo. Wax shayga qofka ah hadduu wuxuu run yihiin, videogan maalin arka laga sheegayo, dadkuna maalin bay soo bixi in wada tufo oo wada la wada tuuro. Marka waxaan leeyahay, war mudaharaadkana ha laga qayb, war mudaharaadkana ha laga qayb galo, war mudaharaadkana ha laga qayb galo, war mudaharaadkana ha laga qayb galo. War ha lagu dagaalamo oo dadnimo ha la muujiyo oo dumarka iyo cagta baaba'ay ha la daba qabto. Dalkeenna waa burburay, haddana dibadda ma ku burburayaabe? Miyaan dadnimo jirin? Miyaan aqshaqsiya nooli jirin? Miyaan damiir jirin? Waan culumadii jirin? Waan abwaaneyni jirin? Ma waan dad hadlaa jirin? War meeshaan maanta waxay u baahan tahay itaal u baahan tahay, uma baahna baryo, uma baahna in la yidhaahdo Ilaahu naga qabo. Ilaahay waa qabanaya, laakiin ficil ha la muujiyo, xoog ha la muujiyo, aqli ha la muujiyo, culummada ha ka hadasho. Meeshaan Cawaala fadhiyo habeen kasta 10 calumaa ha lala soo fadhiisiiyo oo ka hadla, dhakhaatiir ha lala soo fadhiisiiyo oo ka hadasha, dadka isbitaalada jooga maalin arka la qalayo ha lasoo fadhiisiiyo, dadka dhintay oo meesha yaalyaan ha lasoo fadhiisiiyo. Aad baan idinku mahad celinaya, hadalka waa idinku dheereeyay, waa mahadsantihiin.
Cali, aad baan kugu mahad celinaynaa taladaada iyo fikirkaaga wanaagsan ee barnaamijka aad ku beerisay iyo sida uu kuu dhegeysanaya guddoomiyaha iyo sida taageerada buuxda aad ugu siisay ee ku aadan mudaharaadkan iyo siduu dadka ay usoo kici lahaayeen. Cali, aad baan kugu mahad celinaynaa. Waayahay, bal markan Caliyo aan idhaahda Abukar Cawaalo, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, dhowr daqiiqadood ayaa inoo haray. Kolley fursad hadalku haddaan siin karnana waan siinayna, haddii aan sii kari weynana waan soo gabagabaynayna barnaamijka. Kolley markan waxaad taagan tahay meesha ugu dambeysay, ololahaagii waxa uu taagan yahay jaranjaradii dambe ee aad uga tallaabsan lahayd wixii aad soo samaysay. Maxaad is leedahay marka?
Waxaan isleeyahay Waxaan jecelahay, insha Allah, sida Cali sheegay, spirit in la muujiyo, Soomaalinimo in la muujiyo, quality in la muujiyo, in la muujiyo dadku inay weli niyadda iyo qulubta ka nool yihiin oo ay maalinkaas yimaadaan oo ay codkooda muujiyaan oo ay codkooda banaanka soo dhigaan oo ay diidaan qaadka.
Moralkaaga sidii buu yahay maanta?
Insha Allah reviewgu sanadka kan qaadku waa tegayaa haddii si xooga loo soo baxo. Kadibna dal iyo dad baa naga qabiyaa. Dhibaatadu intan way ka ballaaran tahay. Ingiriiska un baan focus saaraynaa. Rajada iyadu waxa weeye, insha Allah, inaan usii gudubno sidaan dalkeena laftigiisa wax uga qaban lahayn haddii Alla idmo.
Marka cidda kasoo qeyb galaysa mudaharaadkan ee aad sugaysa leedahay kasoo qeyb galan waa kuwe? Qeybaha bulshada waa kuwe? Qeybta aad leedahay xoog ha saaran, ha kasoo qeyb galaan?
Wadankeena ama ummadeena dhibaato hadday gaarto, waxa dhibaatadaas dhabarka u dhigta waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxa odayaashooda ku weeyey waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxa curadyadooda ku waayey waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Waan garab taagannahay. Culimmadii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradiina waa soo baxayaan, laakiin dadka aanu ku doodna annagu bahalkani hooyooyinkii Soomaaliyeed buu wadnihii gooyey waa iyaga, waana iyagaa laga rabaa maalinkaas inay soo baxaan. Hooyadii qaad dhib uu ku hayow, waa fursad adiga kuu taalla reerkaaga intuu kaa dumi lahaa maalinkaas inaad codkaaga ku darsatid. Labay dadku noqonayaan marka, laba group bay noqonayaan: qola tii fiidka inta mobile qabsato, "War meeshii ma la tegay? Bal war ka warrama, see wax u dhaceen?" iyo qof dhahay, "Yes, I was there maalinkaas taariikhiga ah oo ummaddu isu timid." Marka ka mid noqda dadka codkooda banaanka usoo baxa, few hours waqtigooda ummadooda u hora. Insha Allah waxaana jecelahay maalinkaas inaad si fiican niyadda noogu dhismato oon aragno Soomaali xayi ah oo wax diidi karta oo wax dooni karta waxay xaqa u leeyihiin. Waana ku hanweynaa inay dhici doonto, insha Allah.
Aabbayaasha qaarkood iyaguna sidaas oo kale dhibaatooyin ka haystaan, oo haweenka qaarkood ayaa jaadka cunay, iyaga baaqa kuma jiraan miya?
Aabayaashu insha Allah, aabayaal badan iyo culimo badan waxa abaabulaya waa wadaadadii, waa dhalinyaradii, waxba ma kala soocayo. Dumarka waxaan ugu leeyahay waa run, taageerayaasha ugu badan oo barnaamijka kan campaignka la dagaalanka qaadka taageera waa dumarka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inay meesha ka muuqdaan oo ilaa iyo Westminsterba qabsadaanba waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaya maalinkaas, insha Allah.
Marka waxaad leedahay guud ahaan ay qeyb oo bulshada ah waa inay maanta timaadaa.
Waa meyd inoo yaal baan leeyahay giddigin meelaad joogtaanba, dadka Londona joogow, waa meyd inoo yaal. Wiilasheena yararkaa dariiqyada taagan oo saas laysaga aruurinayo, akhas lagu leeyahay, caruurteena la guranayo, socialku qaadanayo, kuwa mental hospital ku jira, waa meyd inoo yaalla. Maalinkaas inaan ka wada qayb qaadano, iska soo aasno oo aan ka hortagno bahalkaas qaadkana waa waajib idin saaran. Anaa insha Allah waxaan rajeynaya inaad giddigin kasoo qayb qaadataan. Waa 15-ka bisha, waa maalinka Arbacada, waa berri mahaysaa dambe. Tolaa iyo Soomaaliya baan leeyahay, kale aan isugu tagnay.
Gobolada fogfog ee laga imaan karin ee aada distancegooda u fog yahay, iyagana maxaad ugu baaqi lahayd?
Dhibka meesha yaal marka la fiiriyo, meelaan laga imaan karin ma jirto. Anigu excuse ma siinayo gobolna aan laga imaan karinba. Sheffield iyo meelo ka dhaadheer baa laga imaanaya. Imaada haddaad iman kartaan, insha Allah. Haddaydnan iman karinna, meeshiina xil iska saara, local presska la hadla, inta group tagtaan councilkiina ku mudaharaada, waxun dhaqdhaqaaqa la sameeya. Laakiin waxaa la rabaa inay u ekaadaan generally wadankao dhan in la dareemo war ummadani waa soo jeesta, waxaa laga joojiyey.
Waayahay, aad baad umahadsantaha, Abuukar Cawaale.
Adiga.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka oo si toos idinkaga imaanaya stuudiya Somali Channel xaruntiisa magaalada London, isla markaasna marti igu ahaa gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Abuukar, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay howshaada wanaagsan iyo sida aad baaqaa ujeedisaba.
Asalaamu calaykum, jazaak Allah.
Waayo daawadayaal, barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Tolwaaya halkan idinkaga daadaheynayay. Dhanka farsamada waxaa inoo wada fadhiyey waa Yaafarna iyo Saciid oo fadhaye. Inta aan barnaamijkan iyo weliba saaxiibkan Xamud oo isna dhinaca farshaxanka u fadhiya halkan, dhammaanteenba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.